Maariyihii hore ee dekada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Noofembar 2017-ka ka dhacday Somaliland, isagoo shacabweynaha reer Somaliland ku bogaadiyey sidii nabadgelyada ahayd ay u dhiibteen codadkooda. Sidoo kale siyaasi Cali Xoorxoor waxaa kale oo uu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay gobolada Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saaxil, oo uga mahadnaqay sidii hagarla-aanta ahayd ay codadkooda ula barbar istaageen murashaxa Kulmiye, isagoo kula dardaarmay taageerayaasha xisbigaasina inaanay ka hor dhicin natiijada doorashada, sidoo kalena ay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada waddanka. Waxaanu yidhi:
Maaha hebel dooro iyo hebel dooro, waxa weeyaan dowladda oo la cusboonaysiinayo. Cusboonaysiinta dowladda waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan madaxweyne cusub baa imanaya. Macnaheedu waxa weeyaan waxyaalihii ama qaldamay ama qabyada ahaa in dowladda cusub ay dhammaystirto. Waxa weeyaan tala cusub oo waddanka kusoo biiraysa, taa shacabkaa laga doonayaa. Shacabku si wanaagsan bay uga jawaabeen arrinkaa. Waxaa xusid mudan hablihii isa sitay ee caruurta dhabar ku sitay ee raaliyada lagala qayb geli jiray, aan meel walba ku arki jiray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan sida bilaa turxaanta ah ee bilaa rabashka ah ee bilaa cunfiga ah ee ay u dhammaatay doorashooyinkaasi doorkan sanadkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbigaan ka soo jeedo ama aan u ololeynayna aan ka tirsanayn ee Kulmiye, shacab weynihii reer Berbera, reer miyigii aanu ka raraynay casayaasha ee xeeb aanu ku celinaynay ee xoolahooda ka maqnaanayay, dadkii aanu ka soo rarnay Hargeysa iyo daafaheeda ee danahooda uga yimid inay doortaan madaxda cusub ee halkaasi u soo maray wakhtigooda iyo dantooda iyo xooggoodaba usoo huray. Shacabka reer Somaliland waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Aan kula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye in aanay ka hor dhicin haba yaraatee natiijooyinka commissionka, oo insha Allahu tacaala wixii wakhtigaa marka la gaadho uun ciddii heshaa ay faysteyn karto. Runtii madaxweynaha cusubna aan rajaynayo in shacabka oo dhan ay u wada feesteeyaan. Dowladda cusub ee la dooran doonana waxaanu rajaynayaa inay noqoto tii mujtamaca dhammaantii reer Somaliland dhammaantii waxtarkeedu iyo cadaaladdeeduba ay ka muuqato.
Gabagabadiina waxa uu ammaan ballaadhan usoo jeediyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo uu ku ammaanay sidii fiicneed ay u hirgeliyeen habsami u socodka iyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Doorashooyinka, komishinka doorashooyinku, anigu intii hore dhan waxaan islahaa marka laga sheekeynayo waan ka yar biyodiidi jiray, laakiin maanta oo ay hawshii qabsoontay oo ay tahay hawlina dhaaftay, waxay u muuqataa shaqadoodu inay ahayd shaqo muddo kara oo dhexdhexaada oo runtii si wanaagsan ay u guteen kuwooda sare iyo kuwoodii dhallinyarada ahaa ee goobaha fog fog fadhiyey ee meelaha aan magaalada ahayn, dad aanay garanayn iyo xaalad aanay waxba ka ogeyn ka dhex shaqaynaya, sida wanaagsan u shaqeeya waan hambalyaynaya rag iyo hablo iyo iyaynababa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.